Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waa mar kale iyo qormooyinkii Soomaali waa Walaalo. Qormadanna waxaynu ku soo qaadan doonnaa qaybtii labaad ee xasuuqii Jasiira, waana qormadii lixaad. Aan ku bilaabaya waraysigan waxaa laga qaaday korneylkii fuliyey xasuuqii Jasiira, Gacanku Dhiigle Canjeex. Inkasta oo uu korneylkani si aad ah iskugu dayey inuu marin habaabiyo xaqiiqda, haddana wuxuu bixinayaa xogta rasmiga ah, isaga oo qiranaya arrimahan soo socda. Wuxuu qiranayaa in habeenkii dadka la xasuuqay 12-kii habeennimo la soo hadlay Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad oo taliyaha ciidamada ahaa, dabcanna ahaa ninkii bixiyey amarka dadka lagu xasuuqay. Waxa uu ku andacoonayaa in nooca amarka ah ee la siiyey uu ahaa inuu soo hubiyey in rabshadii ka jirtay meesha Daabay la yidhaahdo. Haddana isla waraysiga wuxuu ku qiranayaa inuu meesha Taraabuunka la yidhaahdo uu ka raacayo laba guuto oo kale, sidaasna ay ciidankii gaas ku noqonayaan. Gaasku waa saddex guuto oo isku tegey. Saacadda uu qiray inuu xeradiisa ciidanka ka soo kaxaystay oo ahayd 12-kii habeennimo waa wax yar ka hor kolkii guryahooda laga soo ururiyey dadkii lagu xasuuqay. Wuxuu qiranayaa inay dhammaan ciidankii israaceen oo ay tegeen xaafadda Buulaxuubay la yidhaahdo, isaga oo sheegaya in xaafaddaas sababta loo bartilmaameedsanayay ay ahayd in dadka reer waqooyiga ahi ay ku badnaayeen. Dabcan xaafaddaasi waa xaafaddii laga soo ururiyey dadkii la xasuuqay. Isla wakhtigii uu Canjeex sheegayeyna waxa ay ku dhoweyd wakhtigii uu Cumar Muuse qiyaasay ee ahayd ilaa 1-dii habeennimo. Wuxuu qiray in saddexdii gaadhi ee lagu guray dadkii la xasuuqayey ay ahaayeen baabuurtii laga soo kaxeeyey xeradii uu isagu maamulayey. Waxaa fajiciso ah inuu sheegayo laba shay oo aanay ogaan karin cid ka maqnayd goobtii dadka lagu xasuuqay. Kow, noocii qoriga ahaa ee dadka lagu laayay. Laba, ereygii la yidhi kolkii rasaasta la furayey. Cumar Muuse wuxuu sheegay kolkii ay rasaasta furayeen inay yidhaahdeen, "Maxaad sugaysaan?" Kadibna ay dadkii rasaastii ku fureen. Isla ereygaasi ayuu Canjeexna waraysigan ku sheegay inay yidhaahdeen kolkii rasaas lagu furay. Dabal waraysigu qaabku u dhacay iyo qiraalka uu sameeyey ninkani, daawasho habboon.
Maanta taariikhdu waa 9-kii bishii toddobaad 2008-da. Goobtu waa Dimishiikh. Halkan waxaynu waraysi kaga qaadi doonnaa Gaashaanla Sare Ibraahim Cali Barre Guuleed. Arrintuna waxay ku saabsan tahay arrintii xasuuqii Jasiira ee isla bishan bisheedii 1989-kii. Waraysigan waxaa qaaday Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo booqasho ku jooga Dimishiq, dalka Suuriya. Haddaynu dib ugu noqonno xasuuqaa Jasiira, xilligaa uu xasuuqaasu dhacay xil nooceeya ama derajo ama halkaad ka shaqaynaysay, adoo soo koobaya su-aasha?
Waxaan ahaa gaashaanla sare, waxaan joogay guutada labaad oo taankeeda.
Waxaa jiray mudaharaad dhacay 14-kii bishii toddobaad 89-kii. Waxaa mudaharaadka ku dhintay, mudaharaadkaasoo ahaa mudaharaad shacbiya oo maalin Jimcaah masaajidkii Sheekh Cali Suufi dadku ka soo dareereen, iyaga oo ka soo hor jeeda xaaladdii xaalad markaa taagnayd iyo baaq ay soo saareen kooxdii Manifesto. Masaajidka dadkii ka soo baxay mudaharaadka dawladdu ka hortag bay samaysay. Waxa ku dhintay halkaa sarkaal baa ku dhintay sare oo ciidankii nabad sugidda ciidamada ah hangashta ahaa. Sarkaalka waxaa la odhan jiray Aadan Magan, waxaanu u dhashay beesha aad ka soo jeedo. Kolkaa dadku waxay lahaayeen xilligaa dadkan la xasuuqay waxaa loogu aargudayey sarkaalka.
Horta kacdoon aad u xoog badan ayaa maalintaa ka bilowday magaalada oo gees ilaa gees ka bilowday, aad u xoog badan. Ciidamadu maadaama ay markaas xoog lahaayeen waa damiyeen kacdoonka. Kacdoonka waxaa la isugu yimid markii u dambaysay masaajidka Sheekh Cali Suufi, waana meesha lagu dilay korneelka. Korneel keliya uma dhibaan, rag kala dhintay, laakiin isaga waa u darajo weynaa. Xataa daraawiishta ninkii labaad waa dhaawacmay. Marka ma qabo anugu ninkaa in lagu aarayay, laakiin maxaa yeelay wuxuuba ahaa kacdoon rabay dowladda in lagu rido. Wax nin loogu aarayo waxaa ka weynaa kacdoon.
Dadka mudaharaadka dhigayey may ahayn qabiil keliya ee waxay ahaayeen dadkii ka soo dareeray salaaddii Jimcaha ee 14-kii bishii toddobaad 89-kii. Ogaanshaha dawladdu maxay u xasuuqday dadka beesha keliya u badan?
Waxaa weeye horta.
Wax war anigu heegama horta ku jiray, ma soo bixin anigu magaalada ma soo bixin. Gacantaana aanu ordahaya oo jiniska ciyaarayaan ka jabay gacanta kalkaa midigta.
Haye, sarkaal saraad ahayd oo dowladdii ka tirsan, xog badan heli karaya, wixii dhici karaya ogaan karaya.
Sargaalku waa amni, siyaasi maaha siyaasadda.
Weliba caa'iladii markaa dalka haysatay baad ahayd, marka xog badan baad heli karaysaa.
Waxaa dad badan baa caynkaa yidhaahdaa.
Haye, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaad leedahay waxa u dhexeeyey xilligaa mudaharaadkaasu dhacay iyo xilligan dilkanu dhacay ee dadka habeenkii guryaha laga urursaday 3 maalmood, saddexdaa maalmood ma waxba kamaan ogeyn waxa soconaya dowladdu waddo, maadaama aad ahayd gaashaanla sare, weliba aad mas-uul ahayd guuto taangiyada haysta, waxba kamaan ogeyn baad leedahay?
Tala iyo wax aan ka ogaa midna ma jirin.
Halkaad joogtay habeenkaa dadka la laayey?
Guutada labaad oo taangiga ayaan joogay, laakiin waxaa ila soo hadlay markii saacaddu 12-kii ahayd Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad oo taliyaha ciidanka ahaa. Waxaa tagtaa buu yidhi Daabay, hotel Daabay rabshaa ka jirta ciidan adigu horin dhar ayaan ku soo baxnay. Ninka igu xigay oo ila socday wuxuu ahaa ina Wilan, waa nin Cumraara oo shacab Isaaqa wey, gaashaala dhuxuu ahaa. Waxaa ila socday saraakiil kale Soomaaliyeed, Cali Siyaad nin la yidhaahdo, nin isbatoora Hawiye Maxamuud Afrax la yidhaahdo. Waa badan, 100 nin bay ku dhowaayeen adigu meelahaasi ahaayeen. Marka waa soo baxnay, Daabay baanu nimid. Daabay marka aanu nimid, Daabay Daar Cali Daabay baa la yihahdaa, waa nin Hawiya Mursadaa. Baa weydiinay meesha maxaa ka jira, waxba kama jiraan buu Daabay meeshii. Masax baan war ku celiyey, tali meesha waxba kama jiraan. Markaan war ku celiyey wuxuu yidhi waxaad tagtaa tribuunka tag buu yidhi, amar buu siiyey. Tribuunka ayaanu nimid. Tribuunka ayaa waxaa noogu yimid gaaska buulisyo militari ee ciidamo badan oo la socda, dhar cad dhankiisa waxaa ma ogiye. Waa raacnay, waxaan tagnay xaafadda Buulaxuube la yidhahdo, xaafadda Buulaxuube la yidhahdo, xaafadda Buulaxuube la yidhahdo. Shan janan bay ahaayeen oo Maslax u weyahay. Amar bay bixiyeen, waxay yidhaahdeen dhallinyarada reer waqooyiga ah oo xaafadan maaqa xataa xaafadda maaqo inay ku badnaayeen lama socon xataa, inay ku badnaayeen lama socon xataa, inay ku badnaayeen lama socon xataa.
Haddaynu u soo noqonno su-aasha ku xigta, maxaad u malaynaysaa in lagugu eedeeyey gumaadka? Maxaa adiga gaar lagugu saaray?
Horta waxaa la yaaba
Weliba aan u sii gudbo ninkii ugu dambeeyey ee ka badbaaday, qof shaqsigii keliya ka badbaaday, Cumar Muuse la yidhahdaa. Markii ugu dambaysay Kuwait buu joogay, ninkii keliya ka badbaaday. Ninkaa ka badbaaday xasuuqaasu wuxuu warbaahinta caalamka BBC-da u sheegay inuu Canjeex ahaa hogaamiyihii ciidanka dadkaa laayey.
Waxaa dhici karta.
Maxay tahay sababta markaa? Maxaad iskaga dulqaadi karaysaa arrinkaa?
Intaana ka jawaabin, waxaa laygu eedeeyay meesha. Waxaa isweydiin mudan, wiilkan yaroo isagoo hurda guriga laga soo raafay muxuu ku ogaaday? Yaa u sheegay ciidanka xataa inaan anugu wato? Muxuu ku ogaaday wiilka yaru? Se ma ogaan karaa ciidankan ciddii wadatay? Waxaan ku idhi gaas guuta ma taqaanaa? Guuta gaas waxaa weeye saddex guuto. Anuu guutaan joog, anuu guutaan joog, anuu guutaan joog, anuu guutaan joog. Waxaa la yaab leh, kow, wuxuu taliyaha meesha ii keenay baa la yaab leh. Second joog buu yidhi. Laakiin haddii aan joogay meesha, haddii aan joogay, waxaa ka timid arrintaan Cajeexa ciidanka hogaaminayo ah. Anigoo meesha muwaajaha cad oo sargaalkii markhaati ka aan ka sameeyey. Maxaa yeelay askartii waxay soo raafeen korneyllo, mijiro, saraakiil kale, dad tujaar ah. Amarkay bixiyeenna wuxuu ahaa wiilashii yaroo rabshada samaynaya hal raafo.
Haye, inanku saraakiil badan baa dalka jirtay, muxuu u soo qabsan waayey adiga kuu soo qabsaday? Haddii maanta qof kale ka badbaadi lahaa, markhaati labaad baa la heli lahaa, waxaa la odhan lahaa kaasaa loo tegi lahaa. Isagii oo keliya jooga.
Inanka tiisa ma ahayna, waxaa weeye Raggii aan ka fujiyey oo magacyadooda wax badan qoray oo iska mid ahaa Xuseen Xasan Jaamac, waa nin korneyl oo Habaryoonis Saxaaqa oo Qaasin kasi ah. Food waa korneyl asna Habar Yoonisa, Baar Dhulbahantuu ka yahay. Ibraahim Ruush waa nin Habar Awala. Food markaan aan ka fujinhayay, afar sargaal baa la socotay, isaga yaqaan hala weydiiyo. Afar sargaal waxaan ka garanayaa ninka la oran jiray magaciisa Sumuni, oo ninkii Berbera ka howlgelayay markii u dambaysay. Waxaa ka mid ahaa ragga aan ka garanhayo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, waxaa la yidhahdaa ina nin Habar Awal asna dhar caddi dowladdeertiisa ma aqoon anigu. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Cumraan oo asaga iyo lala soo baxay ilaa iyo shan nin oo kaleeto oo eheladiisa ah, oo haddana lala soo baxay mar labaad, oo markii saddexaad weydi asaga sargaalkii baan waardiya uga waxaa ninkaan waardiya baan ku iri, maadaama lala jeer lagu soo baxay ninkaan oo lagu noqdo lala soo baxay, asagii baan ku iri ninkaan waardiya ka noqo. Waa joogaa, weydii. Holland wuxuu joogaa, Denmark buu joogaa, marka Ingiriisku taga. Xuseen Cumraan baa la yidhahdaa. Weydii inaan ninkii waardiya uga dhigay korneelka ah Xuseen Xasan inaan ka dhigay, weydii.
Haya, dadkan Dadkan aad ka dhigayso.
Inaan ka dhigay weydii. Haddaan anigu dadka laynhayo.
Aan kaa dhex galo.
Ciyaalkaan layn lahaa, saraakiisha taajiran waa sii dayn lahaa anigu.
Aan kaa dhex galo. Dadkan aad ka dhigayso waad arkaysay kan saraakiishan alladii waan ka dhicinaya. Markaad aragtay xaaladdu inay ka duwan tahay xaaladdii ay ahayd, waa adigan ka dhicinaya. Ogaanshaha miyaanad dareemin markaa in meeshii dil ka imanayo? Ilan waa adigan saraakiishiiba ka dhigaye, wax mas-uuliyiinoo ka sarraysa ma la xidhiidho? Ma tiri meesha arrintaasaa ka socotee ka warhaya?
Horta markaa jannadii waa tageen. Marka taliyaha gaaska ku sugnaa meesha iyo korneylkii dilka fuliyey yaa ku sugnaa meesha. Dadka Bacayr baa la ohan jiray.
Maxaad u malaynaysaa in arrintan dusha lagugu saaray?
Waxaa weeye, rag badan soo kamaan erin, kama dhicina kuu sheegay, oo nin walba leh, Hawiye leh, Isaaq leh, oo badan ay soo raafeen. Faytaan baa ka mid ahaa dowlihii, Shariif Dowko baa ka mid ahaa, niman Ogaadeena ka mid ahaa, nimankan badan oo Isaaq ahaa ka mid ahaa. Raggii waxay yidhaahdaan Canjeex baana daafacay. Ninka gaaska watay korneyl buu ahaa, korneyl baan ahaa. Meeshana taliyihii baa joog yidhi, amarkuna wuxuu u bixiyey dhallinyarada hal raafiya, ma ahayn saraakiisha iyo raafa. Saasaa anigu muwaajahada dagaalka u keenay.
Haya, tan waa tii wixii aad qabatay. Adigu maxaad u malaynaysaa arrinta culayskan legin dhakada lagaaga saaray oo lagu yidhi Canjeex baa ka dambeeyey xasuuqan?
Raggaana yidhi Canjeex baa lagu xiriyey, Canjeex baa lagu magaalada gashay. Waa kacday magaaladii oo dhan baa kacday. Yaa ku sii daayay? Canjeex baa sii daayay, Canjeex baa sii daayay, Canjeex baa sii daayay. Wiilkaa yarka ah waa soo socotaa. Waan mar aan Nairobi imid yaan kaaga sheekayn doonaa sababtu ku fakaday meesha oo shufeeradii dadkii.
Intaynan u gudbintaa tan, adigu yaad u malaynaysaa inay arrintan ka dambeeyeen oo adiga maxaa lagugu soo riixay?
Arrintaanu dhexda ma taallo, shaki male. Arrintaanu ciidan taliyuu leeyahay. Ciidankaanu maahan ciidan qabiil hogaamiye, taliyuu leeyahay. Wixii ciidankaanu geystay taliyaha la su'aalaya, taliyaha mas-uulka ah.
Yaad saaraysaa arrintii oo aad leedahay, maadaama aad tidhi anigu arrinkii kamaan dambeey, cid sarkaal sare oo xog badan hayo xilligaa joogayna aad tahay, yaad ku gudbi arrinkii, yaad xilkeedii iska saaraysaa oo aad markhaatina ugu samaynaysaa?
Intaa taa arrintan shan nin baa amarka bixisay. Maslax Maxamed Siyaad baa u horreeyey, Maslax Maxamed Siyaad baa u horreeyey, Maslax Maxamed Siyaad baa u horreeyey. Dhuudhi baa ku xigay, Jenaraal Dhuudhi, Maxamed Nur Dhuudhi. Siciid Mariinaa ku xigay oo ah ciidan taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha howlgelinta wasaaradda gaashaandhiga, Dhuud ee Green ninkii la odhan jiray. Ma huba wasiir gaashaandhig uu la socday, laakiin waa la socday baa la yidhi, maxaa yeele qaar baa baabuur ku jiray.
Miyaad markhaati u helaysaa haddii raggaasu, ileen dil weeye waxaan aad leedahay raggaasaa fuliyey ama amarka bixiyey, haddii ay yidhaahdaan maanaan ahayn ama maanaan samayn, markhaati ma u helaysaa?
Ma suuroobaysaa marka? Maxaa maxkamad loo saari waayey raggii raggaa laayay?
Su-aashii maxkamaddii ha la gaadho. Adigii hadda halkan waxaynu u fadhinaa waraysi baan adiga kaa qaaday.
Boqolaal markhaataa loo helaya.
Raggii falkan fuliyey, xasuuqan fuliyey, yaad ka carabaabi kartaa ogaanshaha?
Kow, taliyaha gaaska Dirix, Dirix, Dirix.
Diiriye Xirsi.
Labo, ninkii fuliyey, gacanta ku fuliyey, waxaa weeye Dhagabacayr, Dhagabacayr, Dhagabacayr. Waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Xasan, waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Xasan baa la yidhahdaa, Dhagabacayr baa loo yaqaanaa. Waxaa markhaati ka ah arrintaa Nairobi markaa nimid, annagoo nin xabaalayna, yaa nin hadda ka hor igu yidhi, isla annaga weliba ninkaa la dilay isku dhow yihiin, yaa wuxuu yidhi, "Adba dad baan laysay," anigu igu yidhi. Maxaa yidhi? "Maxaa dadka u laynaysaa?" Waa lagu sheegi doonaa. Annagoo nin xabaalayna yaa shufeerkii baroonka waday ayaa sheekeeyey. Aadan Gaboobaa la yidhahdaa.
Baroonkii dadka lagu laayay.
Baroonkii ma kuleyn, baroonkii asqori baa lagu laayay dadka, baroon laguma kuleyn, baroonkii asqori baa lagu laayay dadka, baroon laguma kuleyn, baroonkii asqori baa lagu laayay dadka, baroon laguma laayay.
Baroonkii saddex gaari.
Waardiyaha ahaa meesha taagnaa, hal baroon iyo laba gaari ba ahayd, oo laba gaari, gaarina dadku sheegay, gaarina askarta iyo baroon markii kale tashaa loo gudbiyey, dhaanaa loo gudbiyey, yaa shookeeyey. Raggii markhaatiga ahaa, ninkii anaa u yeeray, kaale waayo, ninkii oo sheekeynaya, dhegeysaa ninkaan wuxuu ka sheekeeyey siday u dhaceen. Ragga markii la leexiyey oo meesha lagu leexiyey, nin kabtan iyo muaha labaxdilla wax ahaa baa diiday ragga la layn maayo, askar badanna waa ku raacday. Meeshii muran baa dhexdoodii ka dhacay. Waagii baa ku soo baryey, shan nin oo Dhagabacayr ku jiro, askartii ay nooshahay qaarkeed hadda wuu diiday, markii dambe iga shekeeyey magacyada wuu diiday, laakiin waa la heli karaa, easy weeye. Yaa ku bilowday ciida nimankii xabadda. "War maxaa sugaysaa? Maxaa sugaysaa?" Ku yiri. "War maxaa sugaysaa? Maxaa sugaysaa?" Ku yiri. "War maxaa sugaysaa? Maxaa sugaysaa?" Ku yiri. Ragga saas ah xabadda loogu bilaabay, loo laayay, waana la isku qabsaday meesha. Nin kabtana oo is markii igu sheegay nin Morgan wakhtigiisa Kismaayo lagu dilay iyo laba xadigle weliba labay ahaayeen buu yidhi, yaa diiday in laaya ragga iyo askarta. Ninkaan fakaday ma ku dhexdhicin buu yidhi meydka agtaydu, asagoo ordaya maray buu yidhi. Markay mamau tahay oo waagu soo baryay bay ahayd buu yidhi, oo ay mugdi mugdi carrada ku jirtay. Ma aanan toogan buu yidhi, maxaa yeelay dadka in laaya aan rabin buu yidhi. Anugu dadkii shoo baraa sabiilan ka mid ah anugu hortaydu orod ku maray, halkaasuu ka baxay buu yidhi. Ma jirtuu yidhi wuxuu isku yuxiyey iyo meesha waa lagu waabariistay buu yidhi. Dadkii baa meesha lagu waxeeyey, wuxuu ka fakaray meesha ma jira, xoog buu ku fakaray buu yidhi. Ninkaan la qanjeex baa fulinaya arrinta. Marka ninkaa korneelka ayaa fuliyey saddexdii baabuur oo ay wateen. Baroonka waxaa waday Aadan Gaboobe, Aadan Gaboobe, Aadan Gaboobe. Horey baan u sheegay. Hal baabuur oo kale waxaa waday isbitoolo dhaha isna Sharmaaka Cadde, Sharmaaka Cadde, Sharmaaka Cadde, Sharmaaka Maxamed baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa Dalmar, Dalmar, Dalmar baa la yidhahdaa, yarka Dalmar la yidhaahdo. Askartii ila socotay baabuurku ahaa, baabuurka waxaa iga qaatay tayii gaaska iyo dadkaan ugu yaray noo reeb markaan anigu meesha ka noqday Xamar.
Waa gaadiidkaagii aad kala soo baxday xeradii taangeeda.
Xerada Kala soo baxay buu ahaa. Nairobi ku helay yarkii oon ku warsaday sidii wax u laayeen. Waliba rag isaaq ila joogay markaan warsanayay Nairobi.
Isagu sidii foosha wax layo waxaas ku sheekeeyey. Marka saddexdaa baabuur bay wateen, saddexdaas nin baana u kala waday, koreelkaasaa fuliyey. Guud ahaanna waxaa amarkii ugu horseeyey taliyaha gaaska, generaalkii amarka bixinaya. Ma imaan Jasiira anugu, weligayna ma arag.
Xilligaa waxa weeye xasuuqu dhacay, inankii ka badbaaday waa kii BBC da uu sheegay, yidhi Ibraahim Canjeex baa ka dambeeyey dilkaa. Maadaama guddi la saaray, guddidaas wax xidhiidha ma kula soo yeelatay? Adiguse ma tagtay goobihii cadaaladda si aad isaga dulqaado? Ila meeshii waxa yaalla dhiig baa yaalla, dad la gumaaday baa yaalla.
Waxaan kuu sheegay.
Warbaahintii baa qaaday, waxa la yidhi waxa ka dambeeyey Ibraahim. Xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre jirtay ma isku dayday ama ma tagtay goobihii cadaaladda oo ma jidbax ma u doonatay, ama waxa weeye ma tidhi ha la caddeeyo inaanan anigu ka dambaynin? Guddidaase ma la kulantay?
Taariikhda goorma ahayd marka ayada horta ragga la igu celi marka?
17-kii bishii toddobaad 1989-kii bay.
Bishii sideedaad aakhirkeedii. Aniga Hargeysaa la ii bedelay. Bedel maahayn, dhiibitaan bay ahayd. Saaq la ii dhiibayo dila lalahaa. Baaritaan arrintan aan baaraba waxaa iigu horreysay.
Haddaba daawadayaal, si aan ku talagal ahayn ayay qof nool uga tegeen iyaga oo moodayey inuu dhintay. Qofkaas ayaana noqday kii fashiliyey dembiyadii waaweynaa ee halkaasi ka dhacay. Mar haddii Canjeex labadii makhraati ee uu ku kalsoonaa ay diideen inay u marag furaan in aanu isagu dembigaasi gelin, macnaheedu waa in aanu dembigaasi dhinacnaba u dhaafsiisnayn ninkan dhagarqabaha ah. Daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabayn doonaa qormada lixaad ee taxanaha Soomaali Waa Walaalo.